Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaad ciidan ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka Galmudug oo sheegay in uu hakiyey wixii wada shaqayn ahaa ee kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Puntland oo soo dhoweeyey saraakiil iyo askar kasoo goosatay maamulka Somaliland. Maxkamadda sare ee Shiishalis oo lasoo taagay maxaabiis burcadbadeed Soomaali ah. Xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogahoodii oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, wararka dibadda ee uu idiin haya Hage Miidiyana waxaa qeyb ka noqonaya baarlamaanka Israa'il oo la kala diray kuna dhawaaqay doorasho cusub. Daawadayaal, intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhowaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin soo gudbinayo Hage Media. Like dheh, share-na saar si asxaabtaadu mar weliba ay kaga bogtaan wararka iyo warbixinada Hage Media. Halkan waa Hage Media. Daawadayaal, markana ugu horeyn aynu ku bilownay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaad ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku dhex maray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo xaafadda Xoosh, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa halkaas ka dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya. Iska horimaadka oo aan la ogeyn rasmi ahaan waxaa sababay ayaa waxaa la sheegayaa in ciidan degan xaafadda Xoosh oo militari ah in weerar ay kusoo qaadeen ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga, dagaalkana halkaas uu sidaa uga bilowday. Inta la xaqiijiyey, dagaalkaas waxaa ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidankii halkaa ku wada dagaalamayay, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in ciidamada ay kala wateen sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne oo ka tirsan guutada saddexaad ee militariga Soomaaliya iyo sarkaal kale oo lagu magacaabo CD. Wararka ayaa waxay sheegayaan in meesha lagu dagaalamo uu yaalo gaari Cabdibilaah oo ay wateen ciidankii weerarka soo qaaday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dharkiinley iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gaaray goobtii lagu dagaalamay ayaa halkaas kusoo arkay meydka askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ee halkaas lagu dilay iyo gaari Cabdibilaah oo halkaas yaalo. Ilaa iyo haatan lama ogo waxa sababay dagaalkooda, waxaana dadka ku nool xaafadda Xoosh, degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ay sheegayaan in cabsi xoogan ay soo wajahday shacabka halkaas ku dhaqan, islamarkaana qaybo ka mid ah ciidamadii ku wada dagaalamay ay weli ku sugan yihiin qaar ka mid ah xaafadahaas. Xaaladda goobtii ay ku wada dagaalameen ciidanka ka wada tirsan militariga Soomaaliya ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobta laga qaaday askarigii lagu dilay, iyadoona loo qaaday xarunta dambi baarista ee CID da. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu hakiyey wixii wada shaqayn ahaa ee kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay inuu hakiyey xiriirkii wada shaqayn ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo sabab looga dhigay faragelin, kala qaybin iyo isku burburinta Galmudug oo ay wadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso mas-uuliyadda wixii qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni ee ka dhaca deegaanada Galmudug. Galmudug waxay isku dayday xoojinta wada shaqayn dowladda. Nasiib darro, madaxda dowladda federaalka ayaa ku dhaqaaqaysa fakero madhalaysnimo oo ah afduubidda awoodda dastuurka uu siiyey maamulada, ayaa lagu yiri bayaanka Galmudug. Warar la helaya waxa ay sheegayaan in cabashada Galmudug ay salka ku hayso tallaabooyinkii u dambeeyey oo ay qaadeen baarlamaanka oo ay qayb ka yihiin ansixinta sharciga batroolka iyo doorashooyinka, taas oo ay Galmudug sheegtay in aan lagala tashan. Maamulka Puntland ayaa sidan oo kale 27-kii bishan sheegay inuu hakiyey wixii wada shaqayn ahaa ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay in aysan aqoonsanayn dhammaan sharciyadii u dambeeyey ee baarlamaanka uu meel mariyey, kuwaas oo kale ah sharciga doorashooyinka, sharciga shidaalka iyo xeerka canshuuraha dalka. War-saxaafadeed dheer oo ku qornaa afka Ingiriisiga ah oo ay Puntland u dirtay beesha caalamka.
Iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayay ku sheegtay in dhinacyada uu saameynayo tallaabadaas ay qayb ka tahay dib u eegista dastuurka, qorshaha amniga qaranka iyo hanaanka doorashooyinka dalka ee 2020 2021. Maxkamadda sare ee Shiisalis ayaa lasoo taagay maxaabiis burcadbadeed Soomaali ah. Maxkamadda sare ee Shiishalis ayaa lasoo taagay maxaabiis dhalinyaro Soomaali ah, kuwaas oo lagu eedeeyay burcadbadeednimo. Raggan lasoo taagay oo tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan shan ruux ayaa bishii Abriil ee sanadkan waxaa u gacan geliyey ciidamada booliska Shiishalis ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda. Dhageysiga dacwadda raggan Soomaalida ah ayaa dib loo dhigay ilaa iyo 7da bisha Juun ee sanadkan, kadib markii maxkamadda sare ee Shiishalis shalay la horgeeyey. Booliska ma shaacin magacyada shantan ruux ee Soomaalida ah ee loo haysto falka burcadbadeednimada ah, balse mid ka mid ah shakhsiyaadkaas la tuhunsan yahay ayaa Soomaaliya dib loogu soo celiyay bishii Diseembar ee sanadkii tegay 2018. Jasiiradda Shiishalis ayaa horey loogu xiray Soomaali lagu eedeeyey burcadbadeednimo, halka kuwo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay ka soo deysay xabsiyada dalkaas, iyadoona lagu soo celiyey Soomaaliya. Inkastoo hoos u dhacday weerarada burcadbadeeda ay ka geysanayaan xeebaha Soomaaliya, ayaa weli waxaa howlgallo ka wada ciidamo ka socda dalal badan oo caalamka ka socda, kuwaas oo ilaaliyo maraakiibta xeebaha Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa soo dhoweeyey saraakiil iyo askar ka soo goosatay maamulka Somaliland. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa deegaanka Balibusle ee gobolka Sanaag waxa ay ku soo dhoweeyeen taliyaal iyo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, balse kusoo biiray dhinaca Puntland. Taliyaasha oo Somaliland ugu magacawnaa gobolka Sanaag ayaa Somaliland ka baxay kadib markii ay diideen amar uu siiyey taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, oo ku amray inay weerar ku qaadaan degmada Badhan ee gobolka Sanaag, waxayna saraakiishan hogaaminayeen ciidamo ku dhow 100 askari. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland, waxgarad ayaa kulan soo dhoweyn ah waxay deegaanka Balibusle ee gobolka Sanaag kula qaateen saraakiisha iyo ciidanka ay hogaaminayeen. Xiisada u dhexeysa maamulada Somaliland iyo Puntland ee dhinaca gobolka Sanaag ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay xoogeysatay, waxayna abaabul dagaal uu haatan ka soconaya degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay ku sugan yihiin wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan iyo mas-uuliyiin kale. Sidaa oo kale xiisada ayaa waxay saameyn ku yeelatay maamulkii magaalada Badhan ee ugu magacawnaa Somaliland, iyadoona guddoomiyihii magaaladaas uu xilka iska casilay. Waxa uuna guud ahaan gobolka Sanaag laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan labada dhinac ee maamulada Somaliland iyo weliba Puntland. Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanaya waa Hage Media. Markana wararka ka baxsan Soomaalida. Baarlamaanka Israa'iil ayaa la kala diray, waxaana lagu dhawaaqay doorasho cusub. Baarlamaanka Israa'iil ayaa u codeeyey inuu iskala diro islamarkaana la qabto doorasho labaad ee deg deg ah, kadib markii ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu uu ku guul daraystay inuu soo dhiso dowlad isbahaysi ah. Sharci dejiyaasha ayaa cod 75-45 ku ansixiyey inay kala tagaan islamarkaana doorasho loo dareero 17-ka Sebtembar. Netanyahu ayaa haystay ilaa iyo Arbacadii shalay ee lasoo dhaafay inuu soo dhiso dowlad isbahaysi ah, kadib markii uu ku guul daraystay doorashadii 9-kii Abriil. Waxa uu rajeeyey in uu dhiso dowlad ay ku midaysan yihiin xisbiga midig ee Likud, xisbiga diinta Yuhuudda ku adag iyo midka uu hogaamiyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Afwed. Hase yeeshee wadahadallada ayaa burburay kadib markii Netanyahu iyo sharci dejiyaashiisa diinta ku adag ay diideen in dalabka Libin ee ahaa in Yahuudda diinta ku adag lagu qasbo inay ka mid noqdaan ciidamada si lamid ah ragga iyo haweenka kale ee da-da yar. Kooxaha diinta ku adag ayaa ka mid noqoshada militariga u arko arrin ka hor imaanaysa diintooda, sababtuna ay tahay iyaga oo ka cabsi qaba intaas ay hogaamintooda inay noqdaan calmaaniyiin, taasi oo ay Israa'iiliyiinta kale aysan ku raacsanayn. Daawadayaal, warkii Oo aad xilligan ka daawanayseen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka u horeeya ee hela wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin soo gudbinaya Hage Media. Like dheh, share-na saar si asxaabtaadu mar weliba ay kaga bogtaan wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan. Halkan waa Hage Media. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka qodobada warkayaga.